Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku soo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Waxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance.
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Inanta waanu soo daweynaynaa. Dee dawana waa la sheegayoo magaaladaba waa ta la wada imaadoo la daweeyo. Xilligeediina mahaasaa Farduus sheegtay.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha? Magaciisa muxuu ahaa?
Yuusuf.
Yuusufow adeer. Markaa adeer, inanta waa kaxaynaynaa. Inanta waa soo celinaa markay bogsato. Dhakhaatiir baanu geenaynaa. Inantaasi shan dhakhtar bay lahayd keligeed.
Keligeed.
Keligeed baa shan dhakhaatiir lahayd.
Shan dhakhtar.
Shan dhakhtar. Soo waxaad garatay maaha? Markaa adeer, iminka waxaan ku soo tashanay inaan inantii kaxayno, iyaduna waan raacaysaa, waan ka baxay.
Oo idinka wareegay soo maaha hadalka? Oo Farduus waa idinka dhan yahay soo Horta niyo hadalku hadduu laba yahay, hadduu midh yahay laba lagama dhigo.
Waa naga dhan, waa naga dhan. Waa sida.
Kama dhigamayno.
Horena waynu isu waraysan. Farduusey.
Waa sida.
Adig iyo odaygaagaba.
Waa garta.
Inantan iyo de dhakhtaatiir bay lahayd iyo waxaan dhakhtar iyo waxaa kala sheegaysaan. Inantan wax xanuun kuma ogi. Qofkana haddana xanuunka dee lagu mudayn, dee in adeer caafimaad bay haysataayoo waa gabadhaydii halkaasay ii degan tahay. Gurigan aad leedahay baabuur baan usoo raraya, waxaan usoo rarayana Farduusey. Gaari aad usoo rartiyo dabeer aad usoo rarto kaagama baahnaa hooyo. Wuxuu u baahan yahay heerkiiya gabadhiisii heerkiisa aad isu dayso. Ma garata? Hadday shan dhakhtar lahayd iyo hadday 10 dhakhtar lahayd, iminkana nin gaara bay leedahay. Ninkeedii bay haysataa, reerkeeday haysataa, maamulataa, way hoysataa, guriga ayadaa kala maamulataa, ariga halkaa u sii daa, geela halkaa u sii daa, macaa shooladaan u dhigna. Shoolado Farduusey wax naga gaadhay war ma haysid. Maanta iska timo iska tirtay baan ka soo degatay Farduusey. Aniguna ma jecli dee qof dadku hadday xil isku leeyihiin oo hooyo isu yihiin oo xidid iyo xigaal yihiin inay isku afxumaadaan ma jecli. Markayga horeba dumarka afka dumarka uma samaysna.
Waxa wanaagsan in sidii wacaneed dee laysu soo booqday, booqasho ahayd hooyo inta laysu booqdo. Mar horena waan idku idhi ciidan nagama go'aan idku idhi, ama afeefaro lahow ama adkaysi dambe lahow, gurigaaga hortiisana ood adag baa la dhigtaa. Hadalkayga ahay waxaan kugu horreysiiyey ciidana la taran wey, ciidan nagama go'o. Inantuna waxa ma qabto, Umulkhayr waa taa. Dee hooyo iyo boholyow hooyo uun baa hayey kuna aragta. Dee markaa waxa wanaagsan adiga iyo dee odaygaaguna dee inaad caqli isu ahaataan baa wanaagsan oo dee la isqabto. Dee odayg baaba kaa sii horreeya, anigu waxbaan islahaa war odag waxba baa damdami jiray. Dee waana arkaa, waan anigu dee sida adigu af yuu iga tegin, hadal yuu iga tegin, saasaan idin idhi.
Waa sax haddaba horta adiguna waad hadashay.
Cabdiqani, maxaad tidhi? Maxaad ku talin?
Waxaan ku talinayaa anigu.
Malaa taadaa la qaatay, Farduusi.
Lama qaadan, lama qaadana, waxa weeyaan.
Waa ninuune ayaraysan.
Waa ninun, waa run, waa ninun.
Ayaraysan.
Inantu waa nin kuu sheegay.
Waa ninkii reerka eh.
Haye.
Adeer baan u ahay.
Haye.
Hooyadaad baan qabaa.
Anna yadaan qabaa.
Kawdhi.
Anna yadaan qabaa in adeer Cabdiqani soo lama dhaho odaygaaga. Cabdiqanow, anna yadaan qabaa, dumarka yaan la isku murgin.
Waa iyo haddaba dhegeyso.
Ku yarana.
Dhegeyso. Gabadhan anaa qaba.
Haye.
Tanna
Dee yaa kagu haysta? Haye.
Soo waxaad garatay.
Haye.
Inantani waa xanuunsanaysaa, Yusufow.
Anaa kaaga warran.
Waanay bugtaa. Isheeday ka muuqataa, Yusufow.
War isheeda quraad aragtay, 100 meelood bay nooga muuqataa, annagaa qabne eh. Waryaa alla yaqaan iyo nebi yaqaana.
War anu meelaha kale baan aragnay waxaan anagu.
Marka maxaad kaga warrami kartaa?
Wataa fororta inantii bashaadka.
Waa odaygii reerka, odaygii reerka. In badan oo aan kaaga In badan oo aan kaaga xishoonayo.
Halkaan anaa Farduusey oday ka ahe. Farduusey. Farduusey. Farduusey iyo ninkeedu iska caawana jooga. Waan idin sooriyana, arigana hilbaan idinka deeyaya. Kowdhaha gurigana dad idinka rabaa, halkaana anaa Farduusey oday ka ah, ama odaygaagu ha kula socdo ama ha kula waxaysnaado, tanna anaa qaba, halkana anaa oday ka ah.
Waryaa la soo tasho.
Aabaheedna Waanu istaqaan ina tan.
Waryaa la soo tasho. Tasho inanta, diyaari, diyaari.
Saasaan idinku yidhi, xoolahaasaan soo xaraabinaya.
Diyaari guriga. Muxuu sheegaa?
Anigu maraar dilaac adduunyaan ahay, inantiirad saasaan kaga tegay.
Maraar dilaac maha, askarti maaha.
Waxaasaan kaga tegay.
Kaalay, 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 aamus, aamus.
Ka tegi maayo deen runtayda.
Aamu.
Ka tegi Tegi
Na annagaa naqaana, aamu. Waxaan garamaysidii. Kaalaya. Xagga soo istaaga. Waryaadheen. Inantii yarayd ninkii waa diiday, ma garanaysaa? Waa isku jebinaynaa. Inanta bartaasaan kala baxaynaa. Inuu dhala gabadha soo hooyada tirmaha. Soo annaga adeerkeed ma yihiin, hooyadeed ma qabo. Amar baan idin siinayaa, ninkaas isku jebiya. Hadduu iswaalwaalon isku jebiya, haddii kalena gabadha aayar baynu saaranaa gaadhigaa, waanu tagaynaa.
Haddaynu ku nidhaahno inanta soo saaro oo uu ogolaadana?
War annaga naga diidi, annagaa soo saarayo soo
Iyaga weydiinaya.
Isku jabiya baan idhi.
Sidaasaan gebi inta isugu jabin isugu muqonino laba kitinood ku dhijinayna.
Ku dhajiya.
Haye xaaji.
Yaa inaadeer.
Waa diyaar, xaaji.
Oo inaadeer, ninka waa reer miyi.
Miyaan dhowrnaa?
Maya, aad iskaga caabiya.
Maya, xagga.
Haye, haye, ina mari, ina marsha.
Ah. Idinkii baa.
Farduusa, kaale. Waa iskaga taga, iska taga, iska taga.
Maxay isla soo garan?
Farduus, waxaa sida soo garan inaad iska haysato yaa waxbaada fadhiisana. Farduus, odaygaagi baan ahay. Inaan runta kuu sheego oo ma garanaysaa wixii dhaqankeena wax ka duminaya inaan kuu sheego waa waajib.
Waan gartay.
Gabadhan nin baa qaba, soo kumaynaan ogeyn inuu qabo. Inaynu Maya, cidaa kuma haysato.
Dee ma cid baa igu haysataba inaad? Haa.
Wallay ka
Ma cid igula hadlaysaa?
Maya, maya.
Maya, inaa adeer qof weynu dhaqan yaqaana waata meeshu ingiriiskii maaha in adeer kawdhi. Ninkani gabadha isagaa qaba.
Waan gartay.
Gabadha meesha way ku ogey.
Waa runtee.
Waynu ku ogey.
Cidina iguma haysato dee inaad. Cid igu haysata aragtay.
Wallahi anaa cidi kugu haysa iyo bilaa iyo talla.
Haahi. Wad wad.
Annagu kugu haysan.
Wad waa sheekada wad.
Farduusey, reerka neefkaa laynoo qalay in fircaawa si nabada ku cunno. Reerkan waxaynu ku lahayn soo eegisho iyo inuu soo booqanno.
Kuna mahadsanidin.
Waana mahadsannahay.
Haahi.
Anaa mudan inaad adeer.
Haa. Haa.
Kawdhi.
Saasaad garatay.
Waan gartay. Markaasaan ku garansiin.
Sawaa layna garansiiyey.
Maya.
Farduusey, ma si kalaad haystaa adigu?
Yaa. Haa.
Farduusey, ma si kalaad haystaa?
Si kale anigu ma haye.
Hooyo.
Dee sidii ay ahaan jirtay uun baan dee kuula nimiye.
Haa, hooyo. Haa.
Hadday kula noqon weydi, hadday Haddii lagu soo Haa.
Horta heerkana ninkanaa wadaya. Sidaad ii warantay, Farduusey, ninkanaa oday heerka u ah.
Haa.
Kowdhe.
Haa.
Waana nin raga siduu talada usoo jeediyaan ka arkaa.
Oo jeedi.
Kowdhe, nin raga baad inaad erta. Ma garata? Gabadhana adaa qabay dee staanta aan gabadhan qaba tadhashaad qabtaa.
Waa run.
Kowdhe, in anigu qudhaydu wax kaa qaata. Wallahi si wax baad talada u goysay. Aabaha baa goyn jiray.
Xuquuqna waa kugu leeyahay.
Haahe.
Soo waxaad garatay maaha.
Caawana neefkiina cuna. Aroortana barkaa ka baxa, bartaa ka baxa.
Waa baxaynaa.
Maxaa caawa dhacay xilligana soo saarta?
Wallaahi dee iskama soo kaa saarin maarag. Arrin baan ku soo saaray, arrin barabina wala hadlano oo wax kaaga sheego. Adiga iska ogna dee maanta xaggan cidna ma joogta, adiga mooyaane.
Waa run, waa run.
Saa maaha. Horta waa adiga arkay maanta hooyada inay timid, aad baan farxay wallaahi.
Waa run.
Saa maaha. Hooyada aad baan jeclahay.
Arrin qaaliyan yar inaan kaagala hadlo oo quseysa hooyada iyo ninkeyga iyo nolosheeda nafteeda dhanba. Aniga dhan kula hadlayo quseysa. Marka waxaa jirta ii soo sheeg hooyaday waatan timid aragtayda inaan noo caatoobay oo Doonta marka horeysa waa run oo sidii ahaa markii hore mise imika waa caatoobay, aad baa caatoobay.
Waar waar. Haa, dumaash waa meeshaan la qabsanayo xanuunka dumarka xaas.
Haayo, waxaa jira markaa ii soo sheeg beebigii waatan jiraba iminkana waan iyo walacayo oo khaataan taagan. Horta maanta maaniga wanaagsan ma jirto, maanta waa fiicnaa alxamdulilah, xalay bay iga darnayd laakiin maanta nabad.
Haa, maanta waa fiicnay maasha Allah.
Alxamdulilah, waan adiga arkay maanta ninkayga afur iyo casho wax walba waan diyaariyay.
Haa, maasha Allah.
Marka waxaa jirta dhibta jirto waxa waaye hooyada waxay rabtay inay dhakhtarka geyso oo waxay arrintaas kala hadashay ninkayga. Marka Yuusufna madax adeeg yahay dee xumood horta waa isagii dhanna kama maarmayo. Hooyadana waan jeclay xiisay isagiina kama maarmo.
Waa odaygaagii.
Maanta waa ninkaygiyo waan isfahamnay marka hore saa beebigiisiina waan iyo sidaba. Marka waxaan rabay inaa aan tago dhakhtarka hooyaday rabtay inay geysatay. Waayo marka xaggaa joogay sun dhakhtar baan ahaan jiray, daqiiqad daqiiqad baa loo ogaan jiray waxa caafimaadka waxa kusoo hadda ma garanayo waxa igu biiray, waxa iga dhacdhacay iyo waxa igu soo biiray macal. Marka waxaan rabaa
Marka dhakhtar baad rabtaa in hooyo raacdo.
Raaco aan soo ogaado, waayo beebigan laskama qofka way walacaysaa xaqan layskaga deynayo ma ahasi. Marka waxaa wanaagsan inaan hooyada iska raaco, saasan doonina sameeyo maaragtaa, laakiin walaagaa igu madax adkaadee isagana waan jeclahay ilaan wuxuu moodayna xagga haddaan tegayna weligii ka tegay kusoo noqonayna.
Haa, waa run oo dumaashay waxaa jirta imika oday arka waqtigan ku jirna dee waa abaar, hooyo way maqan tahay, labadeena imika reerka u ciidan. Marka hore anaaba iskala baabaayay, imika intay timina waaba wadaa la fahmay, imika ila shaqeyna cuntadii noo sameyn inta xoolii ku maqanay. Marka waqtigan iminkan ku jirnaa abaara, marka saas darteed in ciidan daranay dee laguma fasixi karo. Saasuu isagu Yuusuf imika u diidaya maaha in uu dhakhtarkii kuu diidayay ku uu saa sameynayo. Hadduu imika roob inoo da'o, imika abraaq timaado, waa lagu geynaya dhakhtar, wax kasta lagu sameynaya siduu marka hore kugu sameynaya.
Yuusuf hadda wuxuu ka fikirayaa qof adiga wax kula qaban lahaa oo gurigii maanta maadaama hooyo joogin mas-uul ku noqonaa miya?
May Maysaas kama fikiraya. Eeg, isagii adigii cidlo kuguma sii deyn karo dee, kuma odhan karo hooyo kuguma darka iskama kaari karo. Wuxuu markaas anigii keliya reerka lagama tii karee, aduna helbadii toona cuntadii sameynay inta xooli ku maqnay dee. Isaguna waa ninkii dhammaan reerka hayeyba dee maamulkii ahaa. Markaa inta roobku da'ayo dumaasha macaanaysaad markii hore u sabartaad si fiican noola joogtooda nala qabsada habiga imika ku jire, iminkana iska jogo inaa iska tagto, wixii ka dambeeyana Yuusuf ku xaynay dhakhtarka lagu.
Waxaa jira laga yaabaa intaa cishaa leedahay sii samiro, waa run loo samray. Samirka wax ka wanaagsan ma jirto kowdhe, laakiin haddaa samro sii samro laga yaaba xanuunkayga inuu sii biro.
Imika roobku inoo da'aya. May xanuun insha Allah waxba kuguma imanayaan.
Way dhici karaa wax walba. Anu dadka igu jilicsan yahay qaali sidinoo kale miyihiin anu umaad adki maaragta dadkan dibadahana saan reer Hargeysa
Xanuun saa'id Waa iskala qabsan waa la qabsan markii hore san ma lahayne.
Yaa.
Ma dumash waad la qabsanaysaaye markii hore san ma wadaa imika nala qabsadee wax walba dhagtaa imika maxaa ka xumaaday inta ar xanuuna kugu soo biirtay insha Allah caafimaadka dumashiya.
Saako iga baxdeen, maxaa ilaahay iigu sheegi weyday sii baxaysay?
Dee waa xoolihii iyo Xasan ka daba tegayay.
Mayna labada qof isqabo si macaan salaameeyaan waxaan ku yiri.
Yeli macsanaanta inagii wada joognay waxaan iska macsanay markii waan soo noqonayay. Maxaad haysaa?
Waxaan rabay inaan kaagala hadlo arrinta hooyaday u timid Hargeysa aniga dartayo beebigeena deemahana caloosha ku sido.
Hee, hooyo.
So iyadu dee iyadoo dhib uma arkin dee xumaan uma nooma wadin, waxay rabtay un bas caafimaadkayga iyo beebi ilmahayga ina soo ogaato.
Waa garta.
De ma khaladna khalad eg ma arkay inay khalad ahayd yani maxaa la yidhaha Yuusuf, waayo anigii waa i warwarsan tahay, adigii waa waxaad diidantay inaan kaa fogaado. Taasi horta marka ugu horeysa dhici maysa, kaa fogaani maayo. Laakiin koley waa isla soconaayo caafimaadkaa mooyaane wax kale layma soo eegeyni. Maxaa u diidahaye?
Dee waxbaba uma diidinay. Eeg, hooyo anigu ma diidani, horena waan kugu sheegay, iminkana waan kuu sheegayaa. Laakiin waxay wax ku khaldameen oo ku xumaadeen hooyo qaabka inoogu timi baa xumaa, khaldanaaba canihii.
Haye.
Hooyo dee inayna soo eegto oo dabadeetna ay hawsheena intay eegto wixii aynu istari karayna kalgacalnimo istarno isula nimaadno dee iska kala tagnaabay ahayd. Laakiinse waxaan diiday dee gabadhaadii baan doonaya anuguna nin gabadhiisi inta laysaga yimaado la iska kaxaysto dee macquul maaha. Gawdhi hooyana magaalay kula doonaysaa, magaaladiina dee horeynu uga taa meel isula dhigna. Xanuunku hadduu dee jirayna oo waa sax inan hooyada eeg hooyo mar walba waa ku imanaysaa de waa inaad tahay inanteedii waan ogahay. Xanuunkii markay dee imikana haddaad ka soo darto xanuun markuu yimaado anay qasab igu tahay inaan ku qaado ku geeyo oo aanan kuba eegan karin dee. Ilaa ma yihi axmaq oo qof dee ma yihi ilaa wax ka sii yihiin waan garanaya markaad xanuunsanayso dee. Soo maaha? Iminkana haddaad ka soo darto sidan aad ka soo reyn weydo oo wax kale kugu soo siyaadaan inaan ku qaadaanay khasab igu tahay. Haddaba garatay dee walaa wixii ilaa in wax laysla eego baa wanaagsanay. Midda kale hooyo maan diidinba. Hooyo iyo qofkan daba socday baan diiday. Waxaan aad moodo wax arkay rida lagu liidqaamiyey. Maxaa ahaa qof?
Ninku?
Haa.
Hooyo ninkeygu ahaa.
Dee hooyo ninkeedu suu yaraya. Marka hooyo ninkeedu dee maxaa midda kale hooyada iyo ninkeedu maan isdhaamin. Hooyo iyo ninkeedu ma waxaan isdhaamin ba miyay iska ma intay soo dabagalaan oo iska soo socdaan bay heer meel degan isaga imanayaan odhanayaan gabadha kanaan la yaababa.
Waxaas ninkaas waa nin doqon ku dhigay.
Ha hooyo waa dadka qof maaha.
Waxaan jiray Waa lacagtu soo doontay, lacagtu hooyadu soo eegtay, wax kale jacayl ma moodinay waxay isku guursadeen. Hoteelku ka shaqayn jiray. Hoteelka ayuu noo masaxi jiray masinada.
Maysaw?
Ha, Hargeysa maalintuu yimid heerdhe. Aniga hooyada hoteelkan galnay.
Ha.
Xagga isku bartay hooyada hoteelkaas ahayd ba.
Masixi jiray.
Masixi jiray masaxaad.
Har waa ekaa masaxaad iyo wax baas.
Isagaas ka masaxaad u ekaaba.
Ha. Ha, dee waan arkay. Anyaayif buu ninku ahaa. Islaanta la hadla ee hooyo waxaanu sidinaa halkan ka soo badan.
Waan sasayba xalay markay tiri shalay markay tiri waa ninkaygii.
Wallaahi Mar baan isiri gebigiisaba.
Sidaa baa noqday.
Dhafoorkaa mid ma kaga dhufataa.
Bismillaahi Kama filanay
Dee hooyan ixtiraamayay daanu. Inta kale hooyo siday hooyo si ma yeelinti.
Si ma yeelin.
Wallaahi hooyo si yeelin.
Walaalahay markay maqlaan laga yaabo inay ka gubanayaan.
Maxay ka gubtaan annaga gubanay.
Bismillaahi raxmaan.
Gebigiidu wax ma ahayn masabkeedaba ma ahayn. Anu magaalada waa magaalo shuqulkeedu wallaahi inaanu sahlanayni bilaahi tallaahi.
Xabiibti. Maada meedho weli. Allah.
Maxaa meedhmeedhasha miyaan meedhashadii ka mashquulay. Sheekaaba maskaxdayda.
Maxaad mashquulaysaa? Ninka samlaadiisu deerkii iyo aan ka masaxa midda kale dirqi waxaan siri inantu inan buu idinka qabaaye. Wallaahi haddaanu inantaa naga qabin maanta waa isku soo anaa iskugu joogsan leh.
Waxba lama aqan. Adaa siiyey taa.
Ya.
Adaa taa maskaxdaada gashaday. Waxna lamaad hadlin, waxna maad soo qaban. Meel maran baa ka haystay, meel maran.
Xabiibti xishood.
Meel maran.
Ninkaaga saa ku oran. Ninkaagu waxbuu eegayey, waxbuu kala badbaadinayey, qoryuu kala eegayey, waxbuu kala waday. Eeg, saa hawla hadlin odaga. Midda kale, maxaad ii tiri inan baa la qabaa? Maad tiraahdid magafaa inan haystay kaalay madax furasho bixi, maxaad ii oran weydi?
Magafe ma haysto.
Magafaa haysta.
Nin caadiya haysta.
Nin caadiyana ma.
Haysta waxba waad qaban kari weyday.
Nin caadiyana ma.
Ku marmarsan.
Nin caadiyana ma.
Markaad waxba qaban kari weyday baad nin adigoo kalaa leedahay magafa haysta, magafa ma haysta, nin adigoo kalaa baa haystay. Waxa weeye waxna yimaad.
Caadina ma hayn, anoo kale ma hayn. Qori haystaan.
Khasaaroobay wallahi billahi taala waan khasaaroobay. Mar mar baad dhersraadaa kelmado dhuux maalmo dhawatay igu lahaa ma ya ma ya wallahi dhuux baaban isle miskala hadashaaba wallahi waan khasar dhulkaan isla dhacay. Waxba imaad qaban.
Maxaad leedahay?
Wallahi wadi wareerisay bilaa khasaaraha iyo taraagga igu dhacay iyo kharashka igu dhacay iyo dunida waxaan saa waxaan ku daqiiqad busaa dadka farta ugu yeedhaya sida aad u yar tahay iyo
maxaa far yeedha anu qoryo siti ninku qiimo sidaarkii ma gafo ninku xabiib.
Maad mar hore ii sheegtay ku tira
Midda kale baaskooladihiisa ninku baaskoolada qaado aan qaato aan hubaysto sidii guriis kaga tag baaskooladaha.
Odaygayga hore wuu joogay wallaahi bilaahi
Odagaaga horena waa carar la odagaaga hore meesha magafa iyo cillo iyo balaaya buuxday. Iminkana isagoo intaa ka yar buu imanaya, isagoo intaa bartaa ii imanaya xabiibi, isagoo intaa ka yar buu iman doonaa waad arki doonta oo baahan.
Wareer.
Naa ka bax baa ku hawshaa. Meeda talow. Halow. Hiba. Oo maan ka maqanta guriga? Haa, waan imiye. Waan imiye, iska soo afuro. Dee caawa cashada aynu wada cashayne.
Aan wada cashayn haddii caawa aan kula soo hadlo meel baad igu imanaya anaa kugu ballamiyo. Ya. Hooya kana siinaya hooya markaan soo baxanaynu kaniinka siin doonaaye ii kaalay. Ii kaalay hooyo kaniinka waan siinaynaa markaan adiga cashada kusoo siiye. Hay hay. Soo soco.
Kabaan kuwaygii ahayn baa soo xidho.
Kaba kulaalaygan lagu xidho weeye.
Aniga?
Haa. Ka war magaalada.
Waylaalegii way iga dheeriyuune. Yaa imika waxaan magaaladan ka nimi baa.
Cabaayadda kaa dheeray. Oo heedhe cabaayadda ma tii Farduus baa?
Acuudu billah adu maryaa maa tarsatay u yaala guriga.
Hayaa.
Hay. Maxaa disaan iyadaana siisay?
Soo tilaa hablaha tuulooyinku waa ammaan.
Dee ammaan baan iyada ay siisay.
Maxaa ku jiray?
Dee iyadaa si dhowr shay ay siisay.
Oo ku jiray xidho.
Haa.
Waa fariide.
Anaa kaga qurux badan baad moodaabay.
Anna saraawiil baan ku siinay.
Waa kaan xidhaa.
Lugaha idhagayso. Magaalada ka waran. Magaalada ka waran.
Iminka meeshan magaaladaynu ka nimi baa.
Haa.
Bismillaahi raxmaan.
Fiyo baa la dhahdaa.
Yaa malaa Ingiriiska waa halkan dusha laga daawanayo.
Ingiriiska ma hoosta laga daawadaa.
Wallahi.
Ay iga waran.
Meelaad maandhow i tusisay.
Leerarka iga waran.
Leerarka? De maxaan kaga warramaa leerarka wada caaday.
Haya. Kaasha.
Haa wallahi qurux badan tahay.
Iminkana waan cunaynaa biisaan cunaynaa waan cashaynaynaa.
Biisadu waxay?
Biisa waa wax la cuno. Waa qaji leh.
Yaa qajiga.
Waa wax la cunay. Ka waran dee hawlaheena.
Hawlaheena ma garay waxaan ka yaabayba. Dharkan islaantaada ku tirsan.
Islaantaydu soo dharkii maaha hurdada.
Kuquli seexan jirtayba.
Waa kuwii kuwii way ku soo xidha waa caadi waa caadi.
War kuwan waryaha Ilaahay ka cabsadee.
Waa caadi dee adigu soo bixitaan waad isku xidhan kartaa.
Iyaduna?
Adigu iyadu hurda u isticmaashaa dharkan.
Marka aniga lufadii bay ururisay. Meedada wasaa yeeshay.
Dhegeyso maye. Ina fariis horta waynu cashaynaa.
Hay aniga bariis iyo hilib.
Qurux badnidaayey.
Bariis iyo hilib baan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Qajilaadaadna waan ka helay. Waa biisu.
Alaabtan looxa ku jirta.
Yaa. Waa tan ka wadhi. Intaadaas ka cun. Kal casho kaluma baahnidii Cabdiqani way soo cashaysiiyaha horan hadhowna.
90 kaba miyaad dhuumanaysaa?
Maya, mar baynaan dhuumanaynan banaanka soo baxayna. Ilaa waxaan kuu soo wada warmaysa.
Hadaad dhumatana waa islaantaadii iyo xun. Ummadda
Qaado. Kuda tiraa.
Haa.
Ka. Kal hablo waxa ma cunaanay.
Farahan ku cunaa.
Maya cagaha ku cun. Taa xagga lagu cunaa.
Dee may malqacadda sitaan siyaar malqacadda lagu cunay. Kuma daba tukanaya.
Ay halkaa ka cun. Caawa waxaan dee aan kugu yeedhay maad garanaysa.
Cuntada dee.
Cuntada iyo wax kale. Waxaan doonaya qofka ku nafisoon u sheekeeyay moogta. Islaantayda waayo meelo kale iyo haddaan anigu kaa anigu waxaan doonaya inaan dhoofo. Waxaan doonaya ma taqaannaa.
Waxay tirtirsan inaad ku dhuuqaysaa anaga naga qarisa.
Waxaan doonaya ma taqaannaa. Inaan dhoofaan doonaya dee.
Adigu? Eeda ku xiranta?
Maya. Aniga tagaya.
Keliya?
Haa.
Ama barato waddadii loo maray Ingiriiska?
Waxaan doonaya Turkiga inaan tago. Turkiga meel aan tagaya.
Adu dhoofaysaa?
Haa. Gaari lacag badan laga soo siiyey. Iyada. Baan doonaya inaan kaxaysto, aan iibsado, aan saa ku dhoofo.
Maxay ku ogashaa?
Iyadu kolley Ingiriiska meelahaas way tagtahay, oo dee kolley way ii imanaysaa haddii aan dhoofo. Ma garatay? Marka afkeena waa isku ammaan. Macal hooyada ha uga warramay.
Waad ka qaranaysaa?
Ya.
Waad ka qaranaysaa iyadu?
Dee maya kama qaranaya markays waxaan soo baxday insha Allah markaan aan baan u sheegi doonaa. Imika adaan kusii sheegaya moogta. Maadaama oo tahay jaarka qolka igu xiga.
Hee.
Koldhe.
Warkaa ma jaarnimaan ku mutaysta?
Cashadaa iyo warkaaba jaarnimaad ku mutaysatay.
Markaa imika waa tegaysaa?
Waan tegaya.
Wala walaa waa meel laga tago guriga bismillah.
Adigana dee waan ku arkay inaad si iyo aad ii eegayso. Hibaaqay.
Ila qof noolo ku agmar maraya waa la eegayaa.
Dee maya sida qof nool imaad eegin.
Qof dhintay.
Sidii qof wax rabaad ii eegayso.
Cusub ameeda Ubulkhayray.
Ow.
Kaale kaale, tus baa taagani, tus baa nigleh baa la odhan jiray. Waxaan ku idhi, meeda Umulkhayr miyay maqan tahay?
Mawji xagaasan ku jiray, may maqan tahay?
Haa, waa maqan tahay. Waxaan u malanaya meeshii ay sheegaysa baa aadiyey.
Xagee? Meel aagd?
Haa, ee gal xeeradan galo. Waa roob oo dhiriq iyo waxbaa dhiga digada waday ku badato dhiriqdan waa dhow ku dhirqaysanayaaye.
Mayuu sii xagin haaye?
Ya.
Mayuu sii xagin?
Ma xaadhin, ordo galo soo xaadh. Intay ku imanayso haddaad doonto jeex ka soo xaadh. Orod orod.
Soo xaadh.
Orod istiilo waa la isadkee, looma jiifsado xanuunka.
Waay.
Xanuunka looma jiifsado, looma jiifsado.
Ma waan isqasbay waay.
Orod orod orod.
Naagtuu malkhayna garan maya bartakii qabatay naagtan haay, roobkiina waa ka soo socday, jikadiina isaguna waxay la xaagin ayaa diiday, roobkiina ugu soo daatay. Nimada Ilaahay waa soo socotay. Alabahay maxaa i haya kaladaa forasba aad baan u daba hayaaye. Ah. Ah. Ala.
Dhegeyso, markastood guriga joogtid saas isheego. Maalin wadii jibisay waan iska dhaafiyey.
Maaniga?
Haa.
War weligay ma iljabin, iga xishood.
Haddaba saxar baa kaa galay, saasaad tiri markaasaan yara qajira.
Allah baa war dar Ilaahay baan isugu qabsanaya.
Dar Ilaahay baad ii soo eegtay maya.
Oo laga yaabo waxaan doonay inaan arko inaan kaa arko tanaan indhaha isku qabto.
Dhegeyso, waxaa daada daaraa dalka macalkan aan fadhin dibadda laga soo shaqaystay.
Dabadda waxaan ahayn lama keeni karo.
Haa.
Desaanta eedda waad ka soo shaqaysatay.
Ya.
Eedda waad ka soo shaqaysatay.
Eed way ka soo shaqaysatay oo awgeedu ka soo shaqaystay.
Awgeed ma nooli?
Ya.
Awgeed ma nooli?
Magaaladu dhintay.
Marka adnaga ka sarabtay inaad ka soo shaqaysatay.
Haa.
Dee walaa ma buuqan iga kaxay, meel lagu kala tago ma joogne, meel lagu kala hadhan joognaa. Anigu waa maskaxdaas fara kula jiraa.
Aniga meel hayne dee ma dhahdaa ma dhahdaa anaa qaba.
Yaad ku odhanaysaa?
Dadka iyo dadka fiisaha nagu dalbaa, my wife-na way la socotaa, waayo haddii dee aan dhahdo inatana waxa la oraya inatu waa who she baa la oraya, waayo iyadu marka aan idhaahdo she's my wife, waa gabadhaydii.
Iska tilaahi.
Haa, dee timka hadda macal beebeen my wife.
Ku tagaynaa un meesha lacagta leh qushii.
My wife-ta.
Haa.
Ma my wife-ta.
Haa.
Waa ku tagaynaa, markaasaynu ku dhoofina weliba.
Dee nagee.
Dhegeyso.
Meesha islaantaas ee marmarka dahabka ka soo shaqaysay.
Haa.
Dee annaga gidaarada baan ka shaqaynay.
Gidaarada ka soo shaqaysa weliba aduu ina yar baat ninna wuu kula socdaa. Eeg, my wife baan kugu dhoofinaya, deeta wax laga oraya haya dhaaro macaadi ka warantay isku guursana.
War wuxuu maana wax samaynay maana gaalahayn. Gaalada ma dhaar bay taqaana?
May gaalada dhaartiina ku dharanaysa Soomaalidii fahamtay. Dadaas qabin baa waan isqabnaa dhahdaa.
Hay baadu xalun keeno adaa ninahe taliyo. Anigu halkaa haygaga tegin walaalmihaygana inaan ku noqdo ma rabo iyo maqaaxidii.
Kaaga tegi maayo, dhoof iyo nin baad isku helaysaa hibaaqay, maxaad leedahay?
Ha.
Eeg, bal xisaabtan Ilaahay nimcadaas fursaddu mar bay albaabkaa soo qaracma, mar labaad ma soo qaracdo.
Adiga mar labaad ku hadhay kuu soo qaracday.
Aniga mar bay soo qaracday, markaasan ka faa'iidaysanaya. Hibaaq, adna iminkay ku soo qaracday oo macal biisa ku siisay fursaddii maad ka faa'iidaysan.
Walaahi saanta eedadeeda qaylo badatay, naftiiba aniga ii keento. Waaba sidii ina yarash dhigto ma jiray huruufisaaba.
Dee waxay kuu huruufaysaa.
Maxay iga huruufaysaa aniga?
Ninkeeda ma
Ma qabsatid? Maxaan ka daawadaa?
Dee Fardus.
Maxaa igu leedahay Fardus?
Maya, iyadan ley.
Doorowta.
Dee ma lahi, eeg, Fardus way iska kulushahay, adigu iska dee eeg ilo meesha uxagan baa kugu aasanay. Hibaaq, meesha uxugan baa kugu taalla, waan ku fahansanaya inaad rabtid hoosta ka rabtid.
Wallahi islaanta un baan anigu ka yaabay iminku isbedesho si buf buf ii buuftaa isna wax maxaa saa u dhaw teeda kale anu ma shaqaalaanu hadar Ilaahay baan u caawinayay.
May, waa runay, waa runay, waa runay, khayr bay noqonaysaa, inagu hawshayna waa wadanayna.
Anigu dhoofkaas horta waa ii muhiim si lagu helayaba.
Ninkuna
Yaa.
Ninkuna waa iska muhiim, nin iyo dhoof kasoo fikir, kasoo fikiro, inamari yani.
Wanaga laasanay waxaan siisay.
Ma macaan baa?
Haa.
Hudhalada waa laga tagaa intaa yar, inamari hiba.
Wallahi lama dhama.
Ah, inamari.
Awalba waxbay noogu keeneen.
Inamari, inamari.
Iman maayaan. Arrintii yarada saaka abtina waa ta soo celisay.
Laa ilaaha illa Allah.
Dee cuntaa laguu karayn. Toogii baa soo celisay. Orod bal iska jiifso.
Malmunoole.
Bal orod jiifo, waxba ha xaadhin, orod. Orod. Orod, orod iska jiifso, orod.
Waay. Hay.
Niyo ilaahay yaqaaniyo. No gabadhan silcaysaa un waxay. A'da iyo u'daasun waa xanuunkani waxay waxaniyo. Oo hooyadeed inaan iskaga darnaabe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shantadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance?
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.